Waraabiyo. Allaha raxmaanka waxaan uga baryaynaa in Ilaahay dembigooda dhaafo, innaga iyo inta noolna Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Allaheena weyn dembi dhaaf baynu weydiisanaynaa. Dadka Soomaaliyeed oo maalin walba wixii jira uun baynu iska wareysanaynaa. Intay xaaladani jirto waataan idinku yidhi ka saari maayo, waayo way dhaaftay halkii maxay tahay loo yarkaadin jiray, way dhaaftay. Marka dadkuna uma arkaan halis arrinkan xagga waqooyiga. Dad badan baan u arkinay ciyaar ciyaar u haystaa. Horta marka hore waxaan ka hadlayaa dhowr yararoo qodob oo aan isleey dadka aad la wadaagtid halisaha meesha kasoo socda aan arkaya anigu. Mid waxa weeyaan xisbiga Wadani la yidhaahdo ayaa waxaan kusoo qoray: ma waxa loo sameeyey baabi'inta ama kala eriga ama gumeynta beesha la yidhaahdo Garxajis? Qodobka labaad waxa weeyaan arrinka maanta socsocda ee yar inankii youtuberka ahaa Liibaan Samatalis uu soo qaatay ee uu beesha deegaankaa degan doonaya inuu kaga hor keeno jabhadda, laaluushka Burco la geeya 2da milyana ee ay odayaashu qaadeen ee la wareegaalaysanayaan, iyo guddiga xukuma. Intaasoo qodob baan jecelahay inaan in yar wax ka idhaahdo, inoogu yeedho dadka. Marka hore arrinta xisbiga Wadani baa la idhaahdaa. Maxamed Cabdilaahi Cero nin la yidhaahda baa ka guddoomiye ah. Aniyar historygiisa idinku noqdo. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi waa nin miskiina, salaad saxa miskiina, waa nin ku wanaagsan meel diplomat oo kale, safaarad buu joogi jiray diplomat, ama dowlad sida Finland oo kale, dowlad degan oo dimuqraati ah oo sharci leh oo yani wax kala socdaan oo shuruudaheedu dejan yahay oo wax la raaca leh ayuu runtii ku wanaagsanaa. Marka dad badan baa waxay u arkaan inaan ka hor imanayo ama wax ka sheegayo. Waan la jecelahay inuu wax maamulo, laakiin waxaan uga jeedaa un inaanu tani tii uu maamulayay ahayn. Dadkan meesha jooga ee xukuumadda haysta ama dadkan gebigeedaba meesha inaanu ahayn dadkii uu xukumi karayey. Waa taata aan uga hadlaa, waa taata uu isna u garan karaynin xaaladuu ku jira iyo cidduu la dhiilgaraynayo. Ilaa kuwa xisbiga kula jira ayaanu fahamsanayn ninkaasi dhowr iyo tobankaa sannadood dadkan uu la dhiilgaraynayo iyo xaaladda uu ku jiro ayaanu ku samaynin analysis ku samaynin si uu u ogaado inuu meesha ku geli karo ama uu xukumi karo. Iyo hada telefoon baa kusoo dhacay. Marka mushkuladdu isaga ma aha, mushkuladdu waa systemka iyo waxan uu taabacsan yahay oo uu raacsan yahay, constitutionkan aanu fahamsanayn halkuu u socdo. Taas waa qodob. Waxaan kula talin lahaa, waxaan arkayaa maanta xisbigan Wadani dadka taageersan oo qoladayadii la odhan jiray Nabad iyo Nolol ayaa qaar aada u fara badani waxay caadifad ayay ku taageersanaayeen iyo waxaan meeshaba oolin. Systemka meesha joogaa waxaan meeshaba isaga ugu jirin khadka iyo ugu jirinba balaankiisa ama waxaa la ydhahaa tubaha ugu jirin, intijaah baa la ydhahaa, aan ugu jirin ayay dadkii ka dheereeyeen Nabad iyo Nolol oo iyagii hor qaadeen, xukuumaddiina ugumay jirin. Macnaheedu ninkani Ciro ma fahamsana systemka meesha yaalla. Waa qodob. Weygu u fahamsan yahay ma aha systemka meesha yaalla, uu ka duwan yahay. Dadkan la socdaana dad intijaaha uu ku socdo fahamsanba maaha iyo meesha gebigeedaba fahamsanba maaha. Waa cerjiidh, waxba ka sheegmana, laakiin waa dad la electry marka signal khalada tareenka la siiyo, waa taqaanaa waxa ka dhaca, signal khalada bay raacayaan oo ay haystaan waddadiisa. Waxaan maqlayaa iyaga oo leh kasoo dareera jabhaddii, doorasha laynoo ogolaaday, golayaashii meelihii lagu urursanaa ee dadku ku midaysnaa, iyagoo waxaa shubaya oo leh kasoo dareera oo fureen iyo jabhadiisii, kusoo noqda Wadani ayaan maqlayaa fara badan, golayaal fara badan. Xitaa iban waxay garan kari lahaayeen dadka maskaxdooda. Waxa maanta beenta laydiin guuray xitaa ee laydiin habraday, balaanka baa loo degee, looma habran, laakiin iyagu waxay haystaan in loo habrado Muuse iyo Salamaangaal isdhiibeen bay u haystaan. Ilaa inankii Liibaan ee aan xidhiidhka lahayn waxay u haystaanba inay ka xoog roonaadeen oo ay isu dhiibeen, iyaga u haystaan.
Caqligooda waxaan maantana kula talin lahaa, maalintii uu Siilaanyo Muuse Biixi qabsanayay taladaan siiyey, saddexdii talaan siiyey, waa ay diideen. Maantay adinka iyo cagaaba iyagoo oo ka soo jabo sidaa u curduduuban bay dib igu soo noqdeen. Maalinta lagu kululeeyaba iyagoo yaacaya bay noo soo gelayaan. Maalinta daboolka laga yar neefiyo las yidhaahda yahay qarxina ee laga neefiyana, iyaga oo yaacaya bay dib u noqdaan. Yacni waa dadka caynkaasa ee kelmadda Saleebaan Gaal yidhaa ama Muuse Biixi yidhaahdo iyaga maxay tay ay xukunto ee laga koontaroolo. Maanta beel Saleebaan Gaal shirsado qodobada u dhiibay iyo baarlamaan aan shaqaba ku lahayn, hadduu bedelo iyo haddaanu bedelin aan shaqaba ku lahayn oo doorasho waxba laga weydiinin, ayaa waxay leeyihiin garan waayeen maanta doorashada Muusa noo qabanaya iyo Saleebaan Gaal, maxkamadda sare iyo komishinka. Waa afarta colaada u muujiyey ee Ceelafweyn kula dagaalamayaba. Ayay beeshoodii guddidii ku daabnayd Waddani intay kaxaysatay beeshii Saleebaan Gaal ayaabay amar u keeneenba iyagoo beela. Waa dadka sharaftooda garan karila iyo qadarintooda maskaxdooda ay garan kari la'dahay. War cidda idinla dhiilgaraynaysa waxaan idiin keentay miyaanu Saleebaan Gaal ahayn? Miyaanu Muuse Biixi ahayn? Miyaanu ina Kaahinayn? Cidda maanta caynkan idinku leh, berrina cidda waxay doonta yeeli karta ma garanaysaane go'aanka iska leh? Waa afartan. Waxaa mushkulad ah oo la yaaba oo aan arkayaa dadkan in la sirxay, weliba xisbigan Wadani. Horaan ugu sheego, waxaan kuri Qur-aan akhrista. Yacni waa qof laleeyahay waan ku gumaynayaa, adigu u dagaalan guunimadan ku gumaynayo, u dagaalanoo rasaas soo qaado si aan kuu gumeeyo. Waxaa jirtay dowlad dictator ahaa oo dadkiina marka la laayo aabbaha ama hooyada rasaasta lala dhacay baa lacagteeda laga qaadi jiray. Waxaa la odhanayay afar xabadood baanu ku dhufa, imisaanu ku dhufanaa baa la odhanayay. Intii aad tidhaahdo ku dhufta ama iyagu ay gartaan inta xabadood ay ku dhufteen ayaa faamiliga lacagteeda laga qaadi jiray. Waa dowlad Afrikaana bay ahayd. Maanta tiibay marayaan dadka Wadani la yidhaahdaa. Yacni kuwiiba even khiyaamadan xitaa loogu degee laga cabsaday waa inamada buurta iyo banaanka jooga ee ooforeen uu xukumo. Kiibay haddana maanta la dagaalamayaan iyadoon gacanba waxba ugu jirin. Xitaa iban waxay sugi kari laayihiin war kursiga ku fadhiista oo saboodha oo maalgeliya oo xoogeeya oo meesha ha weeraro oo ha idiin barashargareeyo, nimanku ha baqdaan, ha isdhiibaan, Muuse ha iscasilo, inanka ahayn meesha ha ka baxo, doorashada guddi cusub u samaysta, maxay hatay maxkamadda sare iyo inanka yare la samaystay reerkaa iska erya bedela. Xitaa iban taasaanay garan karaynin. Nimanka xoogeeya oo barhab la barashargareeyo, waayo nimankani qori bay yaqaaneen, xabad waxaan ahayn waxba ma yaqaanaan. Luqadii maanta Laascaanood bay bedeleen. Yani even xisbigani intan ma garanayo ummadda la socota xisbigan iyo ninka wataa, I don't know wuxuu ugu talagalay. Waxaan aaminsanahay in xisbigan nin Xirsi la yidhaaha iyo beeshooda Habar Jecla leedahay oo ay maxay hatay ku sugayaan xisbigoodii Kulmiye. Markay Kulmiye heleenna way uga baxeen xisbigoodii bay intay uga jeedeen ee Wadani ay maxay haytay ku dabayeenna wuxuunbay ahayd ha laydiin soo celiyo xisbigiinii Kulmiye. Kiina way heleen, iyagu daaqaday ka baxeen. Waxaanaan maqlay iyagoo leh Habar Jeclaa inoogu ridaysa oo waa kanoo magaranaysa Xirsi baa dee ina ag jooga. Xirsina waa ninkii buugga Siilaanyo ka qorayay. Siilaanyana waa spiritual leaderkooda. Nin maanta aaminsan Xirsi oo Habar Jecli ma jiro, mid googo yar iyo wax qaadanaya mooyaane. Taasina waa qodob. Waxaan garan kari lahay xisbigan Wadan lagu sheegaya miyaan dad maskaxliba aanay ku jirin. Waxa soo hadhay qodobka saddexaad ee aan maqlayay inankii Liibaan oo qabiil jilibka hoose uu ka tirsan yahay, Muuse Cabdalle ayaa la yidhaahdaa. Waxaan maqlayay qaar miidiyada kale lixlaa idinka dhashay oo dalka xoreeyay Somaliland. Aan halkaas dul taago. Waxaan odhan lahaa inamadaa yaree miidiyada ku jira ee iyagu isku dayaya beesha dhan ee Muuse Cabdalle waa beel aada u ballaaran, u tacliim badan, u maskax badan. Jabhadda inamada yaree youtuberka ee afka ka dagaalamay, runtii Liibaan ka mid yahay, waxay u qaateen waktiga dagaalkana in miidiyada iyo YouTube-ka laga xukumo. U fogaan maayo. Waxaan maqlayay isaga iyo dhallinyaradii oo leh Muuse Cabdalla buurtiina ka soo saara jabhadda. Muuse Cabdallana waxay u haystaan inay gacanta iyagu ku haystaan, ay maskaxdooda kontrooli karayaan.
Lixlay ayay laabta loogu qaboojiyaa bay dhahdeen Muuse Cabdalle ayay leeyihiin. Markaa Lixlaa idinka dhashay. Lixla haddaba muxuu u dagaalamay? Waa tan su-aasha isweydiinta leh. Kamay fekerin dad caqli, dad wax fahamsan baa idinka dambayn doona haddaa hadashaan. Dhalinyara, dadka u taabta, soo gaarsiiya dadka Soomaaliyeed, aada gaarsiiya. Ma fahamsanaa waxa ay ka hadlayaan cidi inay kaga dambeynayso. Lixle umu dagaalamin Somaliland marka ugu horeysa, umu dhimanba Somaliland, muu aqoon Lixle wax Somaliland la idhaahdo. Waxa ugu dambeysay berigii ay British Protectorate ku jirtay ayaa Lixle ugu dambeysay iyo macalinkiisii Ingiriiska ahaa. Magacan Lixlena wuxuu kula baxay isagoo dugsiga dhexe ah, hoose dhexe, ayaa uu sabuuradda nusasaacihii markii break timekii ayuu sabuuradda ku qoray "Boqoradu geel, boqoradan geel lahayni miyay boqorad noqon karta, inoo noqon kartaabuu ku qoray. Markii macalinkii soo noqday ay ardaydu u sheegeen masana Lixlaa ku qoray sabuuradda "Queen aan geel lahayni boqorad ma inoo noqon kartaa?" Waa la ganaaxay. Dhigid baa yaa ku tiirsanaa iskuullada dadka lala dhaco berigaa, dhigida la dhici jiray maca Ingiriiska gudihiisa.